Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Maxamed Mooge. Wararka halkaa naga soo gaadhahaya ayaa waxa ay sheegahayaan sargaalku in uu ka ahaa xaafadda saldhigga ku yaala, asaga uu ka ahaa taliyaha ugu sarreeya, waxaana la sheegay asaga oo jiifa in hurdada lagu dilay. Waxaa lagu magacaabaa sargaalka la dilay Cabdi Cali, waxaana la sheegay qeyb ka mid a maxaabiistii ku xidhnayd meesha in ay dileen, balse wararku intaa waxay ku darahayaan rag kale oo saraakiil ah oo kuwii ilaalinayay xabsiga ah in ay soo daayeen, ayna ugu talagaleen in ninkaa la dilo. Xarash ayaa loo hayay. Odayaasha beel ahaan uu ka soo jeedo iyo walaaladii ayaa ka hadlay maanta miidiyaha, waxayna sheegeen in walaalkood waddadii uu maray in la mariyo sargaalka walaalkood dilay. Sidoo kale magaalada Burco waxaa ka dhacday maalin hore iyadana in lagu dilo nin kale oo asna sargaal ah. Maxaa keenay maalmihii ugu dambeeyey in ay soo badan hayaan dilka saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa asluubtaba ee la laynhaya, xabadda lala dhacayo? Somaliland ayaa waxaad moodaa in gebi ahaanba amnigii faraha uu ka baxay, ayna hadda xaaladdu u dhuratay qabiil qabiil, ninba ninkii waa waxyeelayna in uu ka aara goosanayo. Daliilkuna waxay soo badan hayaan inta xilka uu ku fadhiistay madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya. Bal waxaan wax yar wada daawan doonaa eheladii marxuumka dhintay la dhashay oo si adag ooga hadlay iyo ninka dilay walaalkood in uu ku jiray xabsiga oo la soo daayey, iyo saraakiishii halkaas ammaankiisa haysay oo hadda baadhitaan uu ku socdo. Daawashaha.
Ninka wax dilay gacan ku-dhiglahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Raxmaani raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay, waxaana ku dhintay saldhiggii uu joogay buu ku dhintay. Marka waxa weeyaan sidaa cuqaashayda iyo odayaashayduba sheegeen ayuunbaan horta anu ku go'a. Sidaasaanan wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabkii iyo taliye xigeenkii iyo hogaamadii booliiskii baan isku ognahay. Waxa weeyaan gacantaa ka xaq daran ee dishay, ee walaalkay dishay ee ku baxay, in tallaabadii sharciga ku habbooneed la mariyo, waajibkii diiniyana la mariyo, in la raaciyo. Sidoo kale ninka wax dilay gacan ku-dhiglahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Waxa weeyaan ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo. Sidaa cuqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku go'naa, taasun baan ku samraynaa. Walaalkay ilka taasunbuu ku qabanayaa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya dilka loo geysanayo askarta booliiska. Magaalada Burco kuwaa lagu dilay maalin ka hor, Hargeysa asagana mid sargaala ayaa lagu dilay. Lama garanayo sababta markaa soo badisay in la laayo ciidamada booliiska, asluubta iyo kuwa kaleba in la laayo. Waxaa bilaabatay in layska aaragoosto oo ninkii nin waa wax ku dhahayba uu dilo oo ka aaragoosto. Waxaad moodaa amnigii Somaliland inuu faraha ka baxay, isdhexyaac inuu noqday, sharcigay in gacanta lagu qaatay. Qabiiladu waxaad moodaa in dhammaantood hubka ay qaateen, beelbeelle ay isku abaabuleen. Jabhado fara badan ayaa ka dilaacay Somaliland oo ku kastaba qabiil ku abtirsanayo oo salka ku hay. Sidoo kale waxaa ka bilaabatay in ciidamada beeleedka ee qabiilaysan ee marka hore la dagaalamayay ciidamada SSC ee furimaha hore ku jira in ay furimaha iskaga soo baxaan, magaalooyinka waaweyn ay imaadaan, halkaas oo gawaadhidooda tiknikada ay dhigtaan, maqaaxiyaha waaweyn ay fadhiistaan, halka ay ku qayilaan. Ee qofkii de nin mooryaan ahoo qori wato oo furimo kasoo dagaalami jiro, intaasoo laga yaabo qof inuu kiiba soo dilay oo salaad iyo soontoona aan aqoonin, dhig islaan qaba ah, Haddii meelihii loogu talagalay lagu hayn waayo, magaalada la dhex keeno, qofka ay wax yar saa iskula gafaanba, markuu marqaamo shan buu beerka kaga dhufani. Marka beryaha magaalooyinka dhan maleeshiyaad ayaa qabsaday oo ay ciirciirahayaan, sida gaar ahaan magaalada Burco oo laga yaaban yahay. Sidoo kale arrinka qabiilka ayaa weynaaday oo waxaa la arkahayay in layska aaragoosana maalmo hore oo wiilal dhalinyaro ay xaafado isku leynhayeen oo qabiil qabiil ay isku leynhayeen, ayagoo laba kala guruub ah, xaafado laysku garaacahayay oo kolba mid muuqaal iyo fiidiyowyo laga soo duubayo asagoo cabaadahay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxaad moodaa marka isdhexyaac ayaa ka bilowday, waayo ciidankii militariga ahaa markii la soo jebiyey oo Gooja Cadde lagu soo jebiyey ayay isku bedeleen qabiil qabiil, waxayna la baxeen SSB wax la dhaho iyo G36 ayay la baxeen iyo kuwo kale oo magacyo kaleoo gaar ah leh oo hadda magacyadooda banaanka si toos ah aan oogu soo baxeen. Habar Awal qolada la dhaho ee Muuse reerkiisa, Ciise Muuse miyuu ahaa reerkaas? Okay, gabadhii gooshahayd ay hor dhisay baydka ay taagaysay, ciidamo ayagana samaysteen, mucaarad bay noqdeen, kuwaaba laleeyahay duurka hala geliy. Arabkiiyo Ayuubkiiyo qolooyinkan ayagana jabhaday gees u samaysteen, oo mar horeba waa kuwii Muuse uwaaskooda u damcay mar inuu xidho Arabka oo yidhi kaale ku dhac hadda ka hor. Marka reer kaste ciidan ayuu samaystay, nin walbana wuxuu leeyahay ciidanka ree hebel markii lasoo xariyo qoryaha laga qaado ayaa anagana qoriga anaga la qaaday. Hubka dhigitaan bay marka yay rabaan in lagu sameeyo. See loogu samayn baa taalla. Marka ciidan ma jiro xoog leh oo ciidankii qaranka ay dhihi jireen. Ciidankii qaranka waxaa laqay oo burburiyey, lafahoodiina ruugay niman la dhaho jamaahiirta SSC, niman la dhaho ayaa cunay. Wax alle waxay wateen ee hub ahaana way ka qaateen oo ayagaa ka bililaqaystay. Saraakiishoodiina xabsiyo ayay oogu jiraan oo prison ay ku yihiin, intii kalena way laayeen. Sidaa daraaddeed markii saraakiishii xabsiyada laga buuxiyey oo SSC ka buuxiyeen, hubkii ay haysteen nooc kasta uu lahaana SSC ay ka faramaroojisay, wiilal yar yara oo fiiga ah sidii adhi dhurwaa galay ayaa dhinaca Oog usoo cararay. Kuwii oo nin walbaba markay Oog iskugu imaadeen ays dhaheen adiga ayaa ii lahaa iyo adiga ayaa ii lahaa, eedayn iyo fare isku taagtaag ayaa halkaa ka dhalatay. Nin walbana wuxuu dhahay xiniyaha reerkayga ayaan fuulahaya. Taasna waxay sababtay jabhadaha faraha badan inay kacaan oo qabiil ku salaysan, waana kuwa hadda magaalooyinka ku ururay ee islaynaya, isbaabiinaya. Marka waxaan leenahay amnigii iyo kala dambayntii waxaad moodaa faraha inuu ka baxay. Sargaalkaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.